Golaha fulinta dowladda deegaanka Soomaalida oo ansixiyey lacag dhan 185 milyan oo bir. Habeenka bandhigga taariikhda dowladda deegaanka Soomaalida oo lagu qabtay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti habboon idil ahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay, kuna soo dhowaada warkii duhurnimo ee Shakaal TV. Waxaan idinla socodsiin doonaa, hadduu muuluhu raalli ka noqdo, anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi. Golaha fulinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ansixiyey lacag dhan 185 milyan oo bir.
Golaha fulinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay ansixiyeen lacag dhan 285 milyan oo bir, taas oo laga soo wareejiyey miisaaniyadda tababarada xafiisyada dowladda deegaanka Soomaalida. Golaha fulinta ee dowladda deegaanka Soomaalida kulankan ay yeesheen oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxaa horyaalay hal ajindo, kaasoo ah ansixinta miisaaniyadda oo haray looga soo wareejiyey xafiisyada xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Miisaaniyaddan ayaa markii hore waxaa loogu talagalay in wax lagaga qabto dhinaca abaaraha, taageerada hay-adaha cadaaladda, komishinka cabashooyinka iyo lacag loogu talagalay dadka ay dhibaatooyinka ka soo gaadheen tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida. Warkan oo aan ka soo xiganay wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu intaa ku darayaa 100 milyan oo ka mid ah lacagtan ayaa waxaa loo wareejiyey xafiiska maaraynta khataraha iyo masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida si looga hortago dhinaca abaaraha, halka 30 milyan oo ka mid ah lacagtan loo wareejiyey xafiiska baadhista tacadiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena xafiiska hantidhowrka guud ayaa loo wareejiyey lacag dhan 15 milyan oo bir, halka maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalidana lagu wareejiyey 11 milyan oo bir. Dhanka kale, waxaa iyaguna lacag 50 milyan ah loo ansixiyey faraha la dhigayo si loo xakameeyo joogtada shaqada xafiisyada. Waxaa kale oo ay golaha fulinta dowlad deegaanka Soomaalida fadhigan ku ansixiyeen 200 oo milyan oo loogu talagalay daabacaadda manhajka cusub ee waxbarashada. Miisaaniyaddan oo ahayd mid ay horey u qabsadeen xafiisyada dowladda sanad miisaaniyeedkii 2015 tirsa taariikheedka Itoobiya ayaa haatanna xukuumaddu waxay go'aamisay in lacagta tababarada loo wareejiyo dhinaca abaaraha iyo waxyaabaha kale ee loo baahdo. Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV.
Habeenka bandhigga taariikhda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga, sida ay faahfaahinta warkan inoogu hayso wariyahayaga Mas-uul Cabdilqaadir Faarax.
Barnaamij la magac baxay bandhiga taariikhda deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee hoolka Qaryaandhoodaan. Bandhigan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Hiigsi iyo ururka Xaldoon, iyagoo kaashanaya shirkadda Abqo. Bandhigan lagaga hadlayey taariikhda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, sida dhalinyarada, odayaal dhaqameedka, haweenka, aqoon-yahaniinta, xeeldheerayaasha iyo abwaaniinta. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay siyaasi Doctor Doolaal Xalxaali oo si qoto dheer ooga hadlay taariikhda deegaanka Soomaalida.
Aan ka soo qaado waktigii Soomaaliya ay xoroobeysay ka hor, markii la bilaabay 1943 SYL. Had iyo jeer waxaynu diidnaa, waxaynu qiran weynaa oo aan difaacan weynaa inaynu ahayn magaaladan Jigjigaynu maanta joogto xaruntii koowaad ee abaabulka ugu weyn ee ururka SYL ee Soomaalida gobonimo doonka siiyey inay ahayd Jigjiga, oo isagu laftiisu laba magac soo yeeshay. Markii hore SYC buu ahaa oo Somalia Youth Club, waayo Soomaalida urur looma ogolayn, markaa naadi bay la baxeen. Midna waa Somali Youth League oo aynu ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobonimo doonka dhaliyey ahaa. Heesihii caanka ahaa ee waqtiyadaa la qaadi jiray waxaan shaki nagaga jirin in Jigjiga laga sameeyey oo laga abuuray, oo markii Xamar la joogay ee halganka lagu jiray heestii waddada lagu mari jiray ee dhallinyaradii kacaanka ee leegadii ay wada jireen heestay qaydi jireen, ay qaadi jireen, dee halkanaa lagu sameeyey. Miyaynu diidaynaa inaynu wax badan noqonnay? Maqalay saca faarsa yimid sandulluu ku iman saddex maalintuu qadee, saas waxaa ka dhigan safka haatan yidhi Soomaali aan diidno. Miyaan diidaynaa?
Agaasimaha waaxda horumarinta luuqadaha ahna abwaan Bedel Cabdulaahi Geele ayaa dhankiisa ka hadlay taariikhda uu soo maray deegaanka Soomaalida, wuxuuna yidhi:
Banka siman sitaaxada subulaha dushoodiyo buuraha sawaalbaxay, silsiladaha gurayskee faafan lagu sargooyee Baabili ku saydalan, seeraha ugaadhee saryankiiyo haldhaagiyo siiga lagu xareeyee, maroodiga sibraha weyn gacankiisa sudhayada suuraddiisa gaarka ah soo dhowrta aadmigu.
Sabarrada dhurwaaliyo Jigjiga sadafyadeedo daadku sululuxleeyo, biyuhu ay biyuhu wada sinaadeen, qalbigaa sugnaado, indhahaa ku saxalbaxa, dhulkaa suurad wacan leh, aad soo dalxiistidee, soo kacaanku geeye, aniga uni soo raac.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Xaldoon ayaa dhankooda iyagana ka hadlay taariikhda deegaanka Soomaalida, waxayna dhaheen:
Ka dhalinyar ahaan anagu, maadaamaan dhalinyar nahay oonan soo jireen aan ahayn, waxaan u baahan nahay wax aan ku dhaadano ama dhaxal aan anagu dhaxalkan ku abtirsanaynay inaan barano. So siday Soomaali ahaan marka la dhaqan gaara ayaynu leenahay. So dhaqankeenii ka deegaan ahaanna waxaa la dhihi karaa waa deegaanka ugu dhaqan, yacni qoto dheer, dhaqankiisa iyo taariikhdiisu ay aada u qoto dheer tahay. Marka waxaa ka deegaan ahaan waxaan rabnaa anagu ka dhalinyar ahaan inaanu anagu daraasayno, anagu wax ka qorno, anagu ilaalino, goobo dalxiis aan helno, aan wax kasta oo maaragtay dhaqankeena iyo taariikhdeena lagu nooleyn karo inaan sameyno.
Mas-uul Cabdiqaadir, Shakaal TV, Jigjiga.
Qaar ka mid ah dadka muruqmaalka ah ee ku shaqaysta gaadiidka yaryar ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa nooga warbixiyey howl maalmeedkooda. Sida ay faahfaahinta warkan inoogu hayso wariyahayaga Hodo Saalax Jaamac.
Nolosha aadamuhu waa mid muruqmaal ah, taasoo maraysa marxalado kala duwan oo isbedel bedel ah. Xoogsigu waa dhaqaalaha bini'aadanka, taas uu kula soo baxayo noloshiisa iyo weliba aayihiisa dambe. In la xoogsado waxaa loo maraa siyaabo kala duwan, walow ay hadda tahay mid casriya. Qarnigan aynu hadda joogno ayaa ah isku kufaanto oo in aad leedahay gaari. Waqtigii hore ayaa ahaa mid aad ku xogsato gacantaada adigoo isticmaalaya maskaxdaada iyo weliba xooggaaga, taasoo loogu magacdaray gaari gacan, ahaana xilli casri ah. Waxa ay sidaasi ahaataba, waxaa la soo gaaray nolosha dhexe oo ah gaari ximaar ama gaari dameer, kaasoo kana qiimo badnaa gaari gacankii. Qarnigan aynu hadda joogno waxaa intaasiba bedelay gaari jaraya xawaaro sare oo ah magaalo to magaalo. Gaarigan ayaa loogu magacdaray dameer qadiya, kana qaalisan dameerkii iyo weliba gaari gacankii. Haddaba qaar ka mid ah dadyaga weli ku xamaasha sagxadda ama gaari dameerka ayaanu wax ka weydiiyey noloshooda iyo weliba nolosha casriga ay hadda taagan.
Markaasaan ku shaqaysan jiray, markaan ku shaqaysan jirayna dameer qadiyaa cunihina qabtay. Shaqadina wax walba uu qaaliyoobay, waxba ma halkaa maska ku kuwadnaaba.
Noloshii markii hore aan dameer qadiyuhu jirin aad ku shaqaysan jirtay dameerka sidee?
Waanu ku filay, bootayba ka iibsan jirnayba. Iminka taasaan u laanayba ayaga taa cunaha.
Hadda marka maxaa yimi oo bedelay?
Waxa bedelay waa sixir barar iyo waxa wax bedelay iyo shaqo la'aan.
Markii hore waxaan ku shaqaysan jiray sagxadaan ku shaqaysan jirnay. Marka in baabuur yaryaroo waxaan ku leeyahay magaalada imika magaalada way kala way weynaatay, in baabuur yaryar soo baxeen oo iminka bilaa camal la'aan iska fadhino. Marka haddina la caawin lahaa yaa noloshana iminka iska adkaatay, haddina dameer qadiya la yidhahdo lagu tilmaamo weeyaan. Marka alaabihii oo dhan ba iyagan baa qaadayaba bakhaaradii. Waxaan ku leeyahay dadku xataa waxaan ku leeyahay gabadha qof baad la heshiinaysaa, waxay odhanaysaa gaar dameer qadiyaan ay kaa dhaama marka ku tiraahdo.
Dhanka kale waxaan iyaguna wax ka weydiinay dadka ku xamaasha kuna shaqaysta gaadhiga oo ah mid dameer qadiye loogu magacdaray, kaasoo jaraya masaafo kana dheeraynaya dameerkii.
Waxaan ka shaqaysanaa baan ka shaqaynaa gaariyaasha bulshada u adeega, gaar ahaana bulshada u taqaano dameer qadiy. Dameer qadiy waxaa loogu baxshay waagii hore dameer qadiya, dameerkan yaa magaalada ka adeegi jiray oo sagxadda dabada ku leh, yaa magaalada sibirhka adeegga wixii loo baahan yahay lagu qaadan jiray. Gaarigu wax walba uu qaadaa, hadday xaafad guurayso, haddii guri la dhisayo, haddii guriga dhismaha wixii loo baahan yahay adeegoo dhan bulshada iyuu qaadaa. Kolkaa wax dameer qadiya loo yidhi waa sida dameerku dee 2 saacadood 3 saacadood meeshii uu soconayey iyuu isagu 10 daqiiqa ku geynaya.
Wadaayaan Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababar usoo xidhay ciidamo cusub. Siday faahfaahinta warkan inoogu hayso wariyahayaga Fatxi Maxamed Xasan.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababar ugu soo xiray ciidan booliisa dugsiga tababarka booliiska Galmudug oo ku yaala degmada Cadaado. Waxaana munaasabada ka qayb galay saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda amniga. Taliyaha dugsiga tababarka booliiska Galmudug Maxamed Cabdi Maxamed iyo madaxa tababarada booliiska Galmudug Maxamuud Cilmi Gulaafi ayaa ka warbixiyey tababarka ay qaateen ciidankan oo gaaraya ilaa iyo 200 oo askari.
Ahna ciidan dhalinyaro ah oo aada iyo aada xul u ah, ahna ciidan ay u badan yihiin qaalibkiisu dad diinta islaamka aada u fahansan oo u yaqaana, maadaama waayahan la dagaalamayey Qolooyin diinta suurad xumeynayay. Haddana, mudan wasiir, waa dadkii loo baahnaa ciidanka halkan ku sugan. Mudane wasiir, ciidankan tababar kala duwan oo badan ayay qaateen, tababarkaas oo dhowr nuuc ka kooban, sida istarisyoonka ciidanka oo physical ahaan loo dhisay iyo sharciyada ciidanka iyo dalka xeerarkiisa la baray.
Waxaan barnay sharciga Islaamka intii aan ka garanaynay. Waxaan barnay xeerarka booliiska, kan booliiska Galmudug iyo xeerka booliiska federaalka, xeerarka kale ee dalka ka jira oo ilaa 9 xeer ah: xeerka amniga qaranka, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka madaniga ah, dastuurka Galmudug, xeerarka habka loo maro, habka ciqaabta, habka xeerarka ciidamada qalabka sida iyo qawaaniinta dalka, baaritaanada kiisaska, ka hortagga dembiyaasha iyo ka dabatagga, wada shaqaynta bulshada, community booliiska, qaybaha booliis wanaagsani dad shacaba iyo dowladnimo ugu shaqeeyo ayaan u dhammaystirnay. Macallimiinta halkan joogeen, Ilaahay baa mahad leh, jundi badan bay ku bixiyeen.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Cali ayaa bogaadiyey ciidanka tababarka loo soo gabagabeeyey, isagoona codsaday in qaar ka mid ah ciidanka lagu kordhiyo booliiska ka howlgalayo degmada Cadaado.
Mudan wasiir, waa kusoo dhaweynaynaa mar labaad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha dugsigan tababaraysay oo runtii ciidan wanaagsan oo akhlaaq la soo saaray oo Galmudug oo dhan anfici doona, annagana qaybo badan naga anfici doona. Saas waxaanu leeyahay, qaybo badan aan ka rabnaa ciidankan inay nala joogaan. Runtii waxaan dareennay inay ciidan wanaagsan yihiin. Degmada Cadaado cabasho naga soo gaarno ku saabsan ciidamada, saa darteed tababar fiican oo ay marka waa ciidan akhlaaq leh oo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in qayb wanaagsanna laka siin doono qaybaha maamulka degmada la shaqeeya iyo xarunta booliska oo ciidanku aada ugu yaryahay. Mudane wasiir, waa sii horumarsanaya runtii ciidankan wanaagsan oo ay muuqda, qayb fara badan ayaan ka rabnaa in nala ka siiyo.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdulaahi Axmed Calasow ayaa xusay in ciidanka tababarka usoo dhammaaday ay ka howlgeli doonaan dhammaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug.
Ahmiyadda ciidanka loo dhisay oo aad maanta booliis u tihiin waxaa ugu weyn ilaalinta nafta bini'aadanka, hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda. Ciidanka booliiska, wasaaradda amniga gudaha la yidhaahdaa, waxay ka shaqeeyaan ciidanka booliiska amniga gudahay ka shaqaynayaan, hadday noqoto gobol, hadday noqoto degmo, hadday noqoto tuulo, ilaa iyo meesha ugu hooseyso. Dadka sida xun u shaqeeyo oo hadday yihiin inay ka soo baxaan tuugo, hadday yihiin dhaqan xumo, dadka laga raba inay soo qabtaan ama falalka dembiyada gaal laga raba inay soo qabtaan waa idinka. Maanta, shalay waxay ahaydeen shacab, maanta waxaad tihiin ciidan. Ciidankaasoo la rabo inay ku hurdaan 40 milyan ee degan Galmudug. Dadkay rabaan inay maanta ku hurdaan oo ay amnigooda sugaan, waxaa ka tihiin qaybta ugu koowaad.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoo eeg warkii duhurnimo aad kala socoteen Shakaal TV. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.